Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Putin ayaa soo jeediyey 5 saacadood oo xabad joojin bini aadamnimo ah dagaalka ka socda bariga Quuta ee Suuriya. Meel la saaro ayaa la la'yahay dilka hogaamiyaasha Rohingya ee lagu dilay xero qaxooti oo Bangaladesh ku taal, qoysaskoodana waxay raadinayaan sababta. Kabashada shaaha kulul iyo wax cunista yaryar ee u dhexaysa cuntooyinka waaweyn waxay si tartiib tartiib ah u dhammaynayaan ilkaha. Madaxweyne Putin ayaa amray wax uu ku tilmaamay joojin dagaal si gargaar loo gaarsiiyo bariga Quuta oo ilaa iyo toddobaadkii hore la duqaynayey. Qorshaha waxa ay qayb ka ah in 5 saacadood la joojiyey duqaynta inta uu gargaarku gelayo. Dowladda Suuriya ayaa doonaysa inay qabsato deegaanadaasi. Axmed Xaaji Xasan ayaa soo jeedinaya warbixintanna, waxaa ku jira sawirro naxdin leh.
Waa gudaha bariga Quuta. Dagaalka Suuriya waxa uu socdaa ku dhowaad 7 sano. Xabad joojinna si fiican uma dhaqan gasho. Qaramada Midoobey iskuma raaci karin xilligan dhaqangelinta xabad joojin deg deg ah. Arrinta ugu wanaagsanna waa inaysan dib u sii dhigin, balse fursadda xabad joojinta aad ayay u yar tahay.
Weli waxaa cirka maraya diyaaradaha dagaalka, duqaynna way jirtaa, laakiin way ka yar tahay intii hore.
Gargaar lama gaarsiin, shacabna weli way dhimanayaan. Kooxda difaaca shacabka waxa ay soo saareen canug yar oo dhaawacmay. Ruushkana waxa uu ku doodayaa in Jeesh al Islaam uu jibiyey xabad joojinta, kuwaas oo sheegay inay isdifaacayaan.
عندما يقوم النظام يعني بخرق هذه الاتفاقيات
Marka rajiimku aanu u hoggaansamin qaraarka Qaramada Midoobay, iskama taagnaan karno oo ma daawan karno innaga oo aan difaacaynin qoysaskeenna Quuta.
Wiilkan iyo raggan kale waxaa la sheegay in weerar koloriin ah ay la kulmeen. Markii hubka laga dhigay koloriinta, waxaa lagu mamnuucay xeerka caalamiga ah. Ruushka waxa uu sheegay in tani ay been tahay oo lagu sharaf ridayo ciidamada Suuriya. Haddii aad aaminayso sawiradan ama Ruushka, waa calaamad u xun xabad joojinta. Ciidamada Suuriya ayaa bariga Quuta duqaynaya, waxaana la sheegay inay horey u sii socdaan. Heshiis ama heshiis la'aan, guul ayay dareemayaan.
Markana aynu eegno waddanka Myanmar, halkaasi oo ay ka taagan tahay mushkiladda qaxootiga ee ka dhalatay dagaalka gobolka Rakhine. Boqolaal Muslimiinta Rohingya ah ayaa ka qaxay guryahooda, iyadoo inta badan ay u gudbeen waddanka Bangaladesh. Tiro badan ayaa maalin kasta timaada oo culayskana ku kordhinaysa xeryaha buux dhaafay. Taasina waxa ay keentay walaaca kordhaya, iyada oo lasoo sheegayo warar ah iska horimaad iyo dil ka dhacay qaxootiga Rohingya.
Maxamed Cusmaan iyo aabbihii waxay ku tukan jireen mawlacan yar. Aabbihii Yuusuf Jalaal ayaa subaxii addimi jiray, laakiin toorrey ayaa lagu dilay isaga oo salaadda subax ku sii socda.
Waxaan ka soo qaxnay Rakhine markii la dilay ina adeeraday. Aabbahay wuxuu ahaa 60 jir Alla ka baqa oo aan cadow lahayn. Mar kasta wuxuu rabay inaan dalkeenna ku laabanno. Kadib dilkiisii, hooyaday maba hadal. Kulligeen nafteennan u baqaynaa.
Lama garanayo cidda dishay Yuusuf. Kooxaha gargaarka iyo dadka deegaanka ayaa ii sheegay in hoggaanka sare ee Rohingyadu ay bilaabeen inay caburiyaan xeryaha qaxoontiga ee Bangaladesh, taasi oo gacanka hadal keentay. Yuusuf Jalaal ayaa haddaba waxa uu rabay inuu noqdo madax dhaqameedka xerada. Geeridaasi ayaa xeradan gelgishay, iyadoo maalmo ka horra ay koox wejiga soo duubatay hoggaamiye kala dileen.
Waxay ku yimaadeen baaskeelado. Waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan waalidkay. Waxay ku hadlayeen afka Rohingya. Waxay toogteen oo kale hooyaday. Wuxuu ahaa hoggaamiyaha xerada aabbahay. Waxa uu qorayay oo keliya liiska dadka qaxootiga ee doonaya in la diiwaan geliyo si ay u noqdaan. Maxay u dileen?
Markaad odayaasha xerada ka mid tahay, waxa aad maamulaysaa gargaarka, waana jago muhiima marka aad halkan eegto. Xeryahan ayaa sii fidaya, iyada oo dadkana baahidooda iyo mudnaantooduba Ay sii ballaadhanayso. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya inay nabadgelyada adkaynayaan, iyada oo shan rugood oo boolisa laga furay xeradani. Labada nin ee la dilayba waxa ay taageersanaayeen in lagu noqdo dalka Myanmar. Lama oga inay taasi sabab u ahayd dilkooda. Heshiiska dibcelinta qaxoontiga ee u dhexeeya Bangaladesh iyo Myanmar ayaa iminka istaagay, isaga oo muranna ka dhex dhaliyey Rohingada.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo moobilkaaga ka gelaya. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Ciidamo gaar ah ayay dowladda Soomaaliya u xil saartay sugidda amniga Muqdisho, kuwaasi oo xalay bilaabay howlgallo ay guryaha magaalada ku gelayaan. Ciidamada oo ay ka mid yihiin AMISOM ayaa shalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxa ayna ka shaqaynayaan sidii ay caasimadda nabad uga dhigi lahaayeen. Tallaabadan waxay imaanaysaa kadib laba qarax oo habeenkii Jimcaha ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen 45 ruux. Qaraxyadan waxaa lala eegtay goobo si adag loo ilaaliyo. Nigeria ayaa sheegtay in ay dirayso diyaarado badan si ay u kaalmeeyaan baadigoobka gabdhaha la la'yahay, kadib markii kooxda Boko Xaraam toddobaadkii hore ay weerareen iskuulkooda. Dowladda waxay sheegtay in la la'yahay 110 gabdhood. Guddoomiyaha gobolkana waxa uu militariga ku eedeeyey in ay gabdhaha ilaalin waayeen. Wakiilka gaarka ah Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongona waxa uu ku baaqay xasilooni kadib markii laba ruux lagu dilay dibadbax looga horjeeday madaxweyne Joseph Kabila. In ka badan 40 ruux ayaa dhaawacmay, waxaana la xiray tiro ka badan 100. Ciidamada ammaankana waxa ay adeegsadeen xabado nool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa si ay dibadbaxayaasha u kala eryaan. Markii ugu horreysay, Sacuudi Carabiya waxa ay fasaxday codsiyada ay haweenka ku dalban karaan in ay ku biiraan militariga. Kama qayb galayaan safka hore ee dagaalka, waxay ka shaqaynayaan qaybta ammaanka. 12 shuruudood ayaana lagu xiray codsidaasi shaqo, waxaana ka mid ah in da'dooda u dhexayso 25 ilaa iyo 30, ugu yaraanna ay dugsi sare ka soo baxeen. Booliska Kali ee dalka Faransiiska ayaa BBC da u sheegay inay ka baqayaan xero kale oo qaxooti oo laga sameeyo gobolka 6 bilood gudaheed, waxayna sabab uga dhigeen tirada qaxootiga ee ku soo laabanaya halkaasi. Faransiiska ayaa 2016-kii xiray xeradan, waxaana ku noolaa 8,000 oo soo galooti ah, kuwaasi oo isku dayayay in ay ku soo dhex dhuntaan baabuurta xamuulka ah si ay UK u soo galaan. Qaali Baaruud ayaana inooga warramaya.
Xerada soo galootiga ee keynta Kaley waxay dowladda Faransiisku xidhay sannadkii 2016-kii. Keynta Kaley hadda waa meel madhan, waxaana ilaaliya boliis, laakiin waxaa weli ka agdhow dad soo galooti ah. Waxaannu meel dhowr boqoloo mitir u jirta xeradii hore kula kulannay koox soo galootiya oo isugu jirta Itoobiyaan iyo Eritreyaan, waxayna na tuseen kayn baadiye ah oo ay hadda ku dhex nool yihiin. Cali waa 20 jir, waxa uuna halkan joogay 6 bilood.
Subaxii marka aynu kacno, bustayaalku waa ay wada qoyan yihiin, sababtoo ah biyo ayaa ku jira. Xitaa waxaa dul saaran baraf cad.
Imise qof ayaa kula deggan halkan?
Aniga saddex ayaa ila seexda, laakiin dadka intooda badan afar afar ayay ku seexdaan.
Ururada samafalku waxay cunto ugu gargaaraan dadka baahan. Booliiskuna waxay dusha kala socdaan dhaqdhaqaaqa soo galootiga, waxaana amar lagu siiyey inaan xero dambe laga aasaasin Kaley. Waxayna sidoo kale il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqa soo galootiga kadib markii dhowaan lagu toogtay afar Eritriyaana dagaal dhex maray dadka soo galootiga ah. Qaybtan bannaan ee ku dhex taalla kayntan waxaa loo yaqaan daanta Kamaruun. Mid ka mida ragga halkan deggan waxa uu ku noolaa in ka badan sannad.
Dadka halkan joogaa waxay ka yimaadeen waddamada af Ingiriisiga lagaga hadlo badankoodu.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ballan qaaday inuu joojinayo xerooyinka isku raranka ah ee laga dhiso Kaley. Waxa kale oo uu sheegay inuu dedejinayo nidaamka lagu eego dacwadda soo galootiga, korna loo qaadi doono masaafurinta dadka ku guuldarraystay dacwaddooda. Dowladda Britain iyaduna waxay dhankeeda ku bixinaysaa 55 milyan oo dollar Si loo adkeeyo amniga xuduudda.
Markana wararka ciyaaraha. Ciyaartii ka dhacday Wembley ee League Cupka, Manchester City ayaa 3-0 ku tuntay Arsenal, waxayna taasi gacanta u gelisay koobkii ugu horreeyey maamule Guardiola uu naadiga la qaado ilaa iyo markii uu kooxda yimid 2016-kii. Guardiola wuxuu sheegay in uu hadda diiradda saarayo inuu ku darsado horyaalka xilli ciyaareedkan, horeyna uu ugu sii socdo kan Yurub. Maamulaha Chelsea Antonio Conte ayaa qirtay in aysan u fududayn ka mid noqoshada afarta ugu sarreysa horyaalka Ingiriiska, kadib markii 2-1 ay Man United meel ku saartay. Kooxdan haysata horyaalka ayaa u degtay booska shanaad, iyadoo ay kor u kacday Tottenham kadib markii 1-0 ay ku tuntay Crystal Palace. Tottenham 2 dhibcood ayay ka sarreysaa Chelsea, waxaana haray 10 ciyaarood. Koobka adduunka ee basketballka dalalka Aasiya ka soo baxaya, ciyaar ah oo dhex martay Iiraan iyo Ciraaq ayaa weji kala yeelatay shalay markii haween ay ka qayb galeen ciyaarta oo ka dhacday Tehraan. Wargeysyada Armaan iyo Iran Verzeshi ayaa soo bandhigay sawirro aan badi lagu arag waddanka oo aan loo ogolayn haweenka daawashada isboortiga ay ragga ciyaarayaan. Iiraan ayaa ciyaartaas 83-53 uga gudubtay koobka adduunka ee 2019-ka. Kabashada shaha kulul iyo wax cunista inta u dhexaysa cuntooyinka waaweyn ayaa kordhinaya bololka iyo jajabka ilkaha. Daraasad arrintaa ku saabsanna waxa ay ka soo baxday saynisyahano Britain u dhashay, kuwaasi oo sheegaya in aysan ahayn wax cunista ay tahay sida loo cuno oo muhiim ah, saameynna ku yeelan karta ilkaha qofka. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Rachel Co O'Brien waxa ay aaminsaneyd inay ilkaheeda ay aad ugu dadaali jirtay, balse isbitaalkan ilkaha ayaa loogu sheegay inay ilkaheedu sii dhammaanayaan, waxaana lagu sababeeyey cunooyinka ay aashitada ka buuxdo.
Marka aan wax cabo caadiyan, weliba haddii ay tahay cabitaano sokor leh, afka ayaan ku sii hayaa inta aanan liqin. Marka cabitaanada aan afka wakhtiga dheeriga ah aan ku hayo ayaa ilkahayga ku keenay inay dhammaadaan.
Sida dabeecadaha caadiga ahba, tani uma aysan muuqanin wax dhib u keeni doono ilkaha, balse aad ayay ugu daran yihiin.
Waxaan ogaanay in lixdii qofba uu hal qof uu si aayar ah u kabado cabitaanada kulul iyo qabowba, weliba kuwa sokoraysan ama aashitada leh. Haddii aad dabeecadahaas leedahay oo aad maalin walba samaysid wakhti dheer, ilkahaaga ayaad dhibaatooyin weyn u keeni doontaa.
Dhibaatooyinkani waa kuwo laga hortagi karo haddii layska gooyo cunooyinka iyo cabitaanada ay aashitada ku badan tahay. Hase ahaatee, cunooyinka qaar sida khudaarta waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo caafimaad laga helo, balse iyaguna qaar ka mid ah ayaa dhibaatayn kara ilkaha. Saynisyahanada ayaa ku dhiirigelinaya dadka inay ka warqabaan dabeecadahooda cunno, sidoo kale inay iska yareeyaan khudaaraha ay aashitada ku badan tahay oo ay cunaan kuwa ay kalsiyumka ku badan yihiin.
Ugu dambayntiina, mawjada hawada barafka ah ee Siberia ayaa ku dhufatay qaybo badan oo Yurub ah, waxaana meelo badan laga dareemay qabow daran iyo baraf. Balse Ruushka, Kaliningrad ayay ku soo bandhigeen tobaneeyo da'dooda u dhexayso 11 ilaa iyo 70 tartan dabaal oo lagu tartamayo jawi qabowga uu ka hooseeyo 10 darajo. Dabaasha barafka waxaa Ruushka looga arkaa hab kor loogu qaadayo caafimaadka. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Muuqaallo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan wararka aanu ka shaqaynayno waxaad kala socon kartaan BBC Somali Facebook. Ha hilmaamin, waxaad sidoo kale aniga iyo asxaabta nagu soo xiriiri kartaan ciwaanka Twitter @BBCSomali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan markaa kulmi doono, waxaan idin leenahay aniga asxaabtaba nabadgelyo, habeen wanaagsan.